Trump waxa si cajiib ahayd arrinta Iiraan. Iiraan waxaa jiray Israa'iil waxay karinaysay in Iiraan la weeraro, waxayna karinaysay in nuclearka Iiraan la weeraro, waxayna ka shaqaysay muddo badan in Iiraan laba shay la sameeyo: in gudaha dad laga kiciyo, mucaarad la kiciyo, oo dowladdii matalan Libnaan Xisbillah waan daciifine, alaan jaa dowru maada Iiraan.
Iiraan.
Saasay Israa'iil ka fikiraysay. Madaxweyne Trump wuxuu yidhi diraasadii think tanku ay keeneen, waxaa ka soo baxday Iiraan, waa soo akhriyey, cajiib baa ka soo baxday. Waxaa yidhi Iiraan waa dowlad xoog badan awood ahaan, waana dowlad tamaasug leh, isku xidhan, oo wadaadadu waddanka waxay ku hayaan si adag.
Gacan adag.
Suurtagalna maaha inay qarax gudaha ka dhaco iminka. Haddii la weerarana Bariga Dhexe ma nabad galayo, wuu gubanayaa Bariga Dhexe. Meeshan maaragtay waxaa loo bixiyey albaqaratu alxaluub.
Meeshaan iska dhaqano, iska dhowrno.
Albaqaratu alxaluub mataqaan, waa saca caanaha badan leh, maalka badan leh, ma heli doono.
Saca iska
Marka maxaa yaallaa baa yidhi Trump. Wuxuu yidhi Sacuudigana uu kala hadlay intuuna isagu iman 2 bilood ka horna wasiirka arrimaha dibadda ee Iiraan baa Sacuudiga yimid ahayd oo arrimaha lasii dhigay ahayd. Qatarna uu maray, Cismaanna uu tagay. Marka waxaa laga sheekaystay in Iiraan la soo xereeyo oo la aqbalo. Walidaalika shalay toole khudbad u akhriyey ninka ciidamada Iiraan xakuma, wuxuu yihi waxaan diyaar u nahay. Horta madaxweynaha hadlay, aad madaxweyne u hanjabay, kadib ninkan ba hadlay. Xaqiiqadana waddanka Iiraan boq odayga wadaadka dabadii ciidanka xakuma, gaar ahaan kuwa loo yaqaano ilaalada tawradda, alxaras athawri, xaras aljumhuuri waa wadanada.
Wuu ka duwan yahay.
Waa thawri.
Xarsa thawri way kan ha.
Okay, may fahanteen? Ninka xakuma muxuu yidhi markaa? Wuxuu yidhi waxaan diyaar u nahay wada sheekaysi aan xad lahayn, shardi qura leh. Waxaan soo bandhigaynaa nuclearka, miiskan keenna, hala baabiyo, inta nabadda hala reebo, laakiin hal shardi buu leeyahay: in mar quraateed laga qaado cunaqabataynta Iiraan lagu hayo, declaration la sameeyo.
Nuclearka salmigana noola ogolaado.
Taa hadal male buri, laakiin tani kale fatwa taalaba Ayatullah Khomeini soo saaray uu yidhi nuclear in la sameeyo waa xaaraan, samaynta nuclearku Waa xaaraan, maxaa yeelay bini aadamka u tirtiraya, islaamkuna ma ogola in bini aadamka la tirtiro.
waaba xaaraan.
Saa isagu soo saaray. Way qoranta fatwadaas.
Wax badan baa isbedelay marka.
Marka ninkan wuxuu ku leeyahay saas, laakiin Trump wuxuu yidhi waxaan ku xidhaynaa laba shardi. Haddii labadaa shardi aqbali weydo Iiraan, eeg waa tan su-aashu, waan ku adkaynaynaa cunaqabataynta. Halkaa maxaa ka baxay? Waa weeraraynaa, intahad. Ciidan lama isticmaalaya Iiraan. Maaragtay, Sacuudina kala hadlay, Khaliifkuna kala hadlay, tigtaguna kala hadleen. Markaa dagaal ma jiro. Arrintaasi Netanyahu way wereerisay. Arrinta labaad wuxuu yidhi Iiraan waa dal muhiim ah oo dhaqan fog leh, xadaarana leh, waddan yaroo maaha shalay abuurmo oo la baabiin karo. Arrintaasina Netanyahu way ka wareerisay.
Taabtay.
Marka waxaa jira waxa la idhaahdo, maxaa tidhahdaan marka ninkii naagtu ay xasaawayaan, maxaa la idhahdaa, ay is maaragtay Waxaan odhanaa shukaansi siyaasadeed.
Shukaansi.
Iiraan ciwaanka waan siin karnaa iyo Maraykanka waxaa dhex maray iminka shukaansi siyaasadeed oo ka hadlisiiyey ninkii ciidanka ugu sarreeyey iyo oo magaca ku hadlaya wadaadka iyo madaxweynihii. Madaxweynuhu yaro kulula isagu, wuxuu muujinaya hadal kulul oo annaka haddiina la dhegeysan waayo meesha
Qabka dowladdu muujinayay.
Ninkan baa si fiican u hadlay arrintaas. Marka Iiraan waxa weeyaan wuu dhammaaday in dagaalkii in la weeraro. Maraykanka kuma jiro weerarkii.
Comment fiican uu ka bixinayay.
Waana ta keentay weyaan inuu Maraykanku la heshiiyo Xuutiyiinta isagoo la tashan Israa'iil, lianna wuxuu ogaaday Xuutiyiintu inay hayaan hub badan oon la burburin karayn, uu la heshiiyey. Walidaalika waxaa la idhahdaa dowladda Maraykanka, waxaa la dhahdaa siyaasadda Amriika taxtarimu alaqwiyaa. Maraykanku wuxuu ixtiraamaa ninkii awood leh.
Amriika ma taxtarim aducafaa, nin itaal yar Ma ixtiraamto, bal siyaasatu taquumu calaa dalik.
Ha, ma ixtiraam.
Waxay siyaasaddu ku taagan tahay alqawiyu yuxtaram, ninka xoog leh waa la ixtiraami, ninka aan xoog lahayna ya waa loo yeedhini.
xukm Qaanuun alghaaba ka jira adduunka.
Wuxuu yeelayo waa loo yeedhinaya.
Okay, shaqi khilaafaadkaas ta Ukraine waan u imanaynaa iyada naftirkeeda. Wadahadallada hadda maantay ka furmahayaan Turkiga, wixii ka soo baxa waynu arki doonaa. Gaza oo dagaalkii ugu ba'naa uu ka socdo, dadka ugu badan ay ku dhammaanayaan, lama soo hadal qaadin. Marka mise hoosaa looga hadlay mise gebi ahaanba saasaa lagu ignore gareey iyada?
Horta wadanadan Carabta ah waxaa la idhahdaa waa wadano wadiifiyiina. Wadiifi waa dowlado shaqo loo dhibay. Sacuudigu wuxuu hayay melafka faylka Suuriya iyo Iiraan, Sacuudiga mas-uulka ahaa. Faylka Gaza iyo Falastiinna waxaa ka ahaa Qatar.
Qatar.
Faylka Sudan iyo Pakistan iyo Hindiya iyo waxaasina waa Imaaraadka. Asaa baasho.
Way qoysan tahay.
Way qaybsan tahay. Okay, dowladda Sacuudigu waxay isku dayday inay feelka gasho
Gaza.
Ukraine iyo Ruushka mar hore.
Ruushka, ha.
Waxaa lagu yidhi arrinta way kaa culus tahay, ka baxa arrinta, Erdogan baa galaya, waa arrin kaa sarreysa weeyaan. Faylka waa fayl kaa xoog badan.
Kulama eka.
Waa kuma ek adiga. Okay, way fahantay markaas, way ka baxday arrinta. Markaa Gaza waa lagaga hadlay meesha la dhahdo Sacuudiga, laakiin si yaroo fudud baa looga hadlay. Laakiin markii la yimiday magaalada Dawxa ee caasimadda Qatar, ninka madaxweynaha Trump iyo odayga meesha inanka yaree meesha xakuma ee la dhahdo Tamiim waxay isla galeen qol 2 saacadood baa albaabadu xidhnaayeen.
Keligood.
Keligood. Wasiiradii oo iska jooga meel baa la sawirayay, wasiiradii Maraykanka iyo kuwii Qatar.
Oo shirka qayb ka ahayn.
Ma gelin. 2 saaco 90% waxaa laga hadlayay Gaza iyo Falastiin. Ninka u qaabilsan qanaadka Aljaziira ee la dhahda Kabiir Albaaxisiin, markii ay ka soo baxeen labadii nini ay fadhiisteen meeshii heshiiska lagu kala gelayay, waxay soo fadhiisteen iyaga oo wejigu madow yahay, aan qoslayna. Ninkaasi wuxuu yidhi wejigooga waxaa ka muuqda in la isa soo waafaqin.
La heshiin waaye.
La heshiin waaye, laakiin waqti ay noo sheegi doonin. Waa nink anu markii ay soo fadhiisteen meesha waan daawanayay, waxaa idhi wejigu maanta ma fiicno labada ninba. Hadalkii aan idhi ubu ninkii yidhi nafsi tacliil.
Waa body language kaa la akrin karaya.
Waa la akhrin karaa. Okay, markii dambeyto wuxuu ka hadlay boqorka ama amiirka Qatari wax saacadda markaan intaan dib usoo saaraan qabtay saacaddii, wuxuu hadlay 50 second, daqiiqad ma buuxin.
Oo Gaza ah?
Maya.
Ha, gebigiisaba.
Gebigiisaba.
Haya.
Waxaan u mahadnaqayaa imashada madaxweynaha, soo dhow baan leeyahay, shukran, uu iska dhiibay. Kana wuxuu hadlay 2 daqiiqa wax ku dhow Trumpna. Isagaa ka hadlay. Marka waxaan ka hadalnay Ukraine, waxaan ka hadalnay Iran, waxaan kastuu sheegay, Gaza ma sheegin. Gaza markaa siyaasiyan maxaa loo bixiyo taqaana? Waxaa loo bixiyey alqadiyatu alxaadira alghaa'iba, qadiyadda dhan ee ugu xuduur badnayd laakiin Meeshaan ka maqlay.
meesha ka maqlay.
Soo ma fahmin?
Si fiican.
Ka imaad markaa saas qadiyadda markaa Gaza maxaa looga hadli waayey si declaration ah? Waxa weeya ninka la dhahdo ergeyga gaarka ah Witkoff, ninka la dhahdee u qaabilsan arrimaha maaragtay Bariga Dhexe, shaqo weyn buu qabto isaguna.
Bariga Dhexe.
Labadan saacay halka ku jiraan wuxuu la shirayey 2 saacoo lamida, wuxuu la shirayey dadkii loo yaqaanay caa'ilaadkii laga xidhnaa Israa'iil ka yimid, yaa isnoo shir kula jirin. Okay, Xamaasna hore ula shiray, shir dheer buu la qaatay. Waa markii ugu horeysay ay dhex marto dowladda Maraykanka iyo Xamaas heshiis, shir wadahadal toos ah oo loo dhexay. Soo ma garan?
Si fiican.
Arrintaas waxa weeyaan waxaa dhammaaday. Wuxuu yidhi Trump waraysi lala yeeshay, Xamaas waa dad fiican oo la sheekaysan karo, laakiin waxay sameeyeen 7dii Oktoobar baa wax laga naxaa. Eeg. Meesha u yimid ma la socota? Waa dad fiican oo lala sheekaysan karo, laakiin wixii ay sameeyeen 7dii Oktoobar baa wax laga naxaa.
Israa'iiliinta waa qancinaya.
Marka ha waa dhex.
Dhinacana uu balance garaynaya.
Dhex buu yimid. Ha, dhexdan maxaa keenay? Bohler baa keenoo yidhi waa dad lala sheekaysan karoo bini aadan oo caqli badan weliba mar hore. Okay.
Waa noola kala sheekeeya camal.
Waa loo kala. Marka waxa la yidhaahdo siyaasaddu, waxa la yidhaahdo cadow abadi ah, qofku waa terror abadi ah ma jirto, mana jiro. Qofku waa saaxiib abadi ana Ma jirto.
ma jirto.
Waa qureecaad cunaysid maanta, no, maanta waxaan rabaa inaan beed ku quraacdo, inaan laxoox cuno, canjeero cuno, saa u kala dooranaysid weeraradu dantooday maanta ku jirtaa. Marka arrintaasi Gaza waa laga hadlay, laakiin waa laisku waafaqi waayey arrinta Israa'iil daraaddeedna dib baa loogu dhigay. Marka laakiin wuxuu yidhi Trump hadal cajiiba jira, dadka inay fiirsadaan. Waxaad maqli doontiin war yaab badan oo niga yaabiya, argagaxna wataa. Marka warkaa waa la.